Shirka oo ka dhacay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana shirkaasi uu ahaa mid diiradda lagu saaraya adkeynta iyo wadashaqeynta ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo ku hadlayay magaca taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa shirka ka akhriyay qodobo lagu xaqiijinayo wadashaqeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Kow, in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aad hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo ulya diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyay halkaasi ayaa taliyayaasha ciidanka ku amray in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan mideynta iyo sidii ay wada shaqeyn fiican u dhexmari lahayd ciidanka qalabka sida dhexdooda.
Anoo dhiiri gelinaya shirka khamiislahood isugu timaadeen madaxda ciidamada. Kow, waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, in idin inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan. Sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Markaaad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas'uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.